Maanta waxaynu ku safri doonnaa taariikhda iyo halista xabsiga Qara oo ku yaala magaalada Meknes ee dalka Morocco. Xabsigani waa mid si weyn uga qarsoon dadka uguna muuqda mid ka baxsan caqliga bini'aadamka. Waa xabsiga keliya aan lahayn albaab, waana meel haddii hal mar la galo aan laga soo bixi karin. Xabsiga Qara waa xabsi dhulka hoostiisa ku yaala oo la sheegay inuu yahay meel baaxad weyn leh, lagase yaqaano wax yar oo kooban. Sida la sheegayo, xabsiga waxaa dhisay suldaankii reer Morocco laguna magacaabi jiray Mauli Ismaaciili, oo ka mid ahaa boqoradii ugu awoodda badnaa ee soo mara dalka Morocco. Ujeedka dhismaha xabsiga wuxuu ahaa in lagu xidho dadka dembiilayaasha ah iyo kuwa ka soo horjeeda xukunkiisa. Waxaa jira sheekooyin fara badan oo tibaaxaya kuna saabsan qaab dhismeedka xabsiga, waxaana la rumaysan yahay inuu leeyahay laba astaamood oo cajiib ah. Astaanta koowaad, ma laha wax albaab ah. Sida dadka deegaanku ay sheegeen, maxaabiista waxaa lagu tuuri jiray dalool yar oo ku yaala saqafka, iyadoo isla daloolkaasna cuntada laga soo dhigi jiray, yacni cuntada laga siin jiray. Astaanta labaad ayaa ah dhismaha xabsiga Qara waa mid ku salaysan goob waaweyn oo isku xidhan jidad ciriiri ah. Qol kasta waxaa ku xirma waddooyin kale oo ka baxsan qolalka kale, taasoo ka dhigaysa in qofka gudaha u soo gala si fudud ugu luumi karo, maadaama aysan jirin waddo toosan oo lagaga soo noqon karo. Haddii uu qof xabsiga gudaha u galana, way adag tahay inuu qofkaasi dib uga soo laabto xabsigaas. Waxaa la sheegaa in xabsigu uu gaarayo cabir aad u weyn. Ilaa hadda si rasmi ah lama ogaanin inta uu dhulka hoostiisa uu fiidsan yahay. Qaar ka mid ah deegaanka waxay sheegeen inuu cabirkiisu la mid yahay magaalada Meknes oo dhan, halka kuwa kale ay rumaysan yihiin inuu yahay xabsi intaas ka ballaadhan. Waxaa kaloo la sheegaa inuu hal meel ku leeyahay irid qarsoon oo Suldaan Mauli Ismaaciili uu sameeyey qofkii ku guulaystaa inuu iriddaas ka baxo oo uu xor noqon karo. Qisooyinka argagaxa leh ee laga tibaaxayo xabsigan waxaa ka mid ah sannadii 1990-meeyadii kooxo sahamiyaal ah oo Faransiis ah ayaa isku dayey inay dhex galaan xabsigan si ay u baaraan waxa gudaha ka jira. Qalabyo casriyahana way wateen iyo tababaro heer sare ah, laakiin waxaa dhacday in aysan weligood dib uga soo noqon gudaha kadib markii ay galeen xabsiga. Wixii markaa ka dambeeyey ma jirin cid wax ka ogaatay waxa ku dhacay gudaha. Kadib marka xabsiga la xidhay, maxaabiist dadka deegaanka qaarkood waxay bilaabeen inay sheekooyin fara badan ka sheegaan xabsiga, iyaga oo mararka qaar sheegaya inay habeenka ay ka maqli jireen codad argagax leh, iyagoo markii dambena ku saleeyey inuu xabsiga isku bedelay hoy jin, yacni inuu jin holkaasi degan yahay. Markii laga waayey kooxdii Faransiiska, dowladda Morocco waxay go'aansatay in albaabada u laabto xabsigaas, iyada oo xadiday meelo keliya laga daawado laguna talagalay dadka dalxiisayaasha ah. Qolalka kale oo dhammi waxay ahaayeen kuwa aysan cidna geli karin. Laakiin su-aasha weli taagan ayaa ah, maxay ahaayeen waxyaabaha Qaraa ku duugan? Xabsigani waa xabsiga keliya hati aan lahayn wax albaab ah. Xabsiganina waa xabsiga dunida ugu halista badan.